Waa dhalinyaro iskood isu xilqaamay sidii ay taageero iyo garab istaag ugu muujin lahaayeen xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo ku ciyaaraya magaalada Harare ee dalka Zimbabwe, halkaasi ay kula ciyaari doonaan xulka Zimbabwe oo dalka Jabuuti kaga soo badiyeen is-araggii hore ee isreebreebka ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka 2022-ka. Dhalintan oo gaaraya ku dhowaad 100 qofood oo ka kala yimid gobolada North West, Western Cape iyo Gauteng waxa ay maalmahan isu diyaarinayeen sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Harare ee dalkaasi. Waxa ay safarkoodii ka bilaabayaan magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika, iyaga oo ku socdaalaya basas, inkastoo ay jiraan qaarkood oo ku socdaalaya safarka xagga cirka. Waxay dhammaantood ka siman yihiin inay la soo laabtaan guusha qaranka. Safarkoodii ayaa qaadan doona saacado badan si ay u gaaraan magaalada Harare ee dalka Zimbabwe.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan once in lifetime markii ugu horreysay in aan qaranka Soomaaliya aan daawado. Waxaan u rajeynayaa dhallinyaradaasi yar guul inay ka gaaraan dhigooda Zimbabwe.
Kolley maanta waa ujeedaa Axad, meeshaan waxaa iskugu imaaday dhalinyartii Soomaaliyeed. Waxaana u soconnaa inaan soo taageerno xulkeenna qaranka Soomaaliya. Kolley waxaan u rajaynaynaa guul, insha Allahu tacaala. Waa taageerayaashii xulka qaranka Soomaaliya. In muddo ahba waxaan ku aaminayey xul Soomaaliyeed inaan taageero. Maanta Ilaahay baa ii kasay, alxamdulilah. Waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynaya xulkeena qaranka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifataax Cadceed, kana mid ah dhallinyaradii qabanqaabinaysay safarkan lagu aadayay Haraare oo garab lagu garab istaagayay dhallinyaradeenii guusha ka soo gaartay lugtii hore isreereebka maaragtay koobka adduunka 2020-ka. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in annaga oo qiiro wadaniyeedna haysa in aan halkan ka ambabaxno, taageernana u muujinana in aysan dareemin dhallinyaradaas ciyaartooyda ah oo magaca annaga ku dheelaya, inaysan dareemin inay ka maqan yihiin gurigooda oo awey ay yihiin. Waxaan u rajaynaynaa guul. Farxaddeennana waxay tahay inaan soo guulaysano lugtan labaad hadduu Alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cayduruus Ismaaciil, anoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada dhallinyarada u ambabaxaysa magaalada Harare ee soo taageeraysa xulka qaranka Soomaaliyeed ee geymkii labaad ku leh magaalada Harare. Halkan waxaan kuwada isugu nimid dhallinyaro aad u fara badan oo ugu yaraan gaaraysa ilaa iyo 70. 20 waxa ay ka soo baxaysaa Pretoria, 10 Rustenburg, 10 Polokwane, 30-ka kalena magaalada Johannesburg ayay ka baxayaan, 10-na waxay ka soo baxayaan magaalada Cape Town. 80-kaas ayaanu nahay. Dhallinyaradaas dhammaanteed iyadaa qarashkeeda isqabanqaabisay, gaariga iyagaa kiraystay, wax walba iyagaa diyaarsaday. Waxayna ugu tala galeen in ay ka qayb qaataan, garabna istaagaan xulka qaranka Soomaaliyeed ee taariikhda meel ka galay, inta dhimanna ay dhammaystiraan.
Maanta waxaa u soconnaa taageero oo u aadayno waddanka Zimbabwe. Waxaan rajaynaynaa guul inaan kusoo qaadno.
Maanta kolley shucuurteen lama soo koobi karo. Waxaa waaye heer saraan gaarsiisanaanay. Waxaanu ogtahay inaan guulaysanayna, weliba World Cupka aan qaadnay aadaan u jecelnaanay. Is-abaabulkana aad u fiican yahay, guddi iyo weliba iyo qabanqaabo intaba waa dhammaystiranaanay. Taageernimo aan muujinayna, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa qarankeena Soomaaliya guul biidnillahi kariim.
Aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Baxar Cabdi. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya ee ku nool waddankan Koonfur Afrika. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxana watacaala ugu mahadinayaa inoo suurtageliyey inaan arko aniga oo nool xul qaran Soomaaliyeed oo ka badinaya xul kale oo qaran oo Afrikaan, gaar ahaan Koonfurta Afrika oo ah Zimbabwe. Waxaan taageersannahay xulka qaranka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, haddii ay badiyaan iyo haddii aysan badininba. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya ha israacdo. Waxaad ku darayaa waxaana mideeya waa calanka shanta geesle.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan u socdo in aan soo daawado ciyaarta Soomaaliya Zimbabwe. Waana markii iigu horreysay oo qaran Soomaaliyeed oo dheelayo aan u daawasho tago. Waxaan u rajaynayaa guul dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna. Waxaan ka codsanayaa inay isgarab istaagaan, iscaawiyaan, walaalaheenna aan tusno in ay qaran yihiin, insha Allah. Waana rajaynayaa, waana guulaysan doonaa, guul baan u rajaynaya. Waa mahadsan.
Waxaa ka mid ahay jaaliyadda South Africa oo maanta u anbaxaysa dalka Zimbabwe, oo ah taageero muujinaysa xulkooda qaranka Soomaaliya oo garab taagan ayaan ka mid ahay. Marka xulka qaranka Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul.
Dhan kasta oo ah bareejo, 2-0 inay ku baxaan, 1-0 inay ku soo badiyaan. Xaqiiqda sportiska wax badan waxaa ka dhisnan xagga sportiska refereeyaasha oo qaaradda Afrika refereeyaal ayaa daadiinaya, sida ciyaarta shaloo kale refereeyaal Soomaaliyeed daadiinaya. Maanta inaan aragno ciyaartooy Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya matalaya sharaf ayay noo tahay iyo guul. Marka waxaan leenahay mar labaad guulaysta xulkeena qaranka Soomaaliyeed, midnimo iyo horumarna u rajeynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo taageerayaasha tiimka Soomaaliya, Ocean Stars, oo ah markii igu horreysay in my life.
Xaqiiqdiina waxaan ka baxaynaa magaalada Johannesburg. Guud ahaan dadka dhallinyarada Koonfur Afrika way is abaabushay si ay qarankeen u garab istaagaan, maadaama ciyaarta ay ka dhacaysa dalalka Southern Africa. Sidaas awgeed go'aankaas ayaan qaadanay inaan ka qayb galno. Iskana annakaa isku soo abaabulnay, cid gaara oo dhaqaalo nagu siisay ma jirin. Qof walba wuxuu go'aansaday dhaqaalahaas inuu jeebkiisa ka bixiyo. Dhalinyaro ayaa u wada istaagtay barnaamijka. Waxaan rabaa si gaar inaan u mahad celiyo dhallinyaradii qaybta weyn ka qaadatay, Ceydruus oo kow ka yahay, SNTV oo barnaamijka daadihintiisa xoog badan ka geysatay iyada naftirkeeda iyo dhiirigelin.
Dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan, haddii aynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool, khaasatan magaalada Johannesburg, inaan is abaabulno, aan baabuur soo kiraysanno, qof walboo naga mid ahna uu jeebkiisa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu safarkaas aanu ku baxayno uu jeebkiisa uu ka bixiyo. Cid maanta annaga nagu support garaynaysa ma lahan. Keliya waxaan nawado oo aan ganacsigeenni iyo awlaadeenni iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan ugu soo tagnay oo hadda aan u baxayno waxaa waa inaan qarankeena support gareyno, aan qarankeenna tusino in ay joogaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay support gareeyaan. Lugta labaad ay ku ciyaari doonaan magaalada Harare ee dalka Zimbabwe. Runtii guul aan u rajaynaa.
Magaalada Harare ee dalka Zimbabwe waxay u jirtaa 1150 kilomitir magaalada Johannesburg oo hadda ku sugannahay, kaa oo ay ka tegayaan taageerada ciyaartoyda Soomaaliyeed oo ku sii jeeda magaalada Harare ee dalka Zimbabwe. Cabdulqaadir Axad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.